Wafdigii ballaarnaa u hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, kadib markuu kasoo laabtay safarkii uu ku tegay saaka degmada Oog oo uu kaga qayb galayay xuska sanad guuradii 24aad ee asaaska ciidanka qaranka Somaliland. Gaadiid iyo dadweyne badan oo ay horkacayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa kaga hortegay duleedka magaalada Yurowe, kadibna kasoo gelbiyey wafdiga halkaasi ilaa ay kasoo gaarsiiyeen xarunta madaxtooyada magaalada Burco. Dadweynaha soo dhaweynaya wafdiga madaxweynaha ayaa lulayay sawirka madaxweynaha iyo calanka Somaliland, sidoo kalena waxaa ka dhex muuqday kooxaha hiddaha iyo dhaqanka. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Gobo iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige ayaa la hadlay warbaahinta.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha iyo muggaba leh ay u soo dhaweeyaan madaxweynihii qaranka iyo waftigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu koobsannay ama aanu noqonnay gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynaha intuu sii dhaweeyey subaxii galbiya, haddana galabtii soo gelbiya. 12 saacadood in ka yar ayaanu gallay laba soo dhaweymood, sii dhoweyn iyo soo dhoweyn. Waana arkaysaan dadka iyagu may daalin, sidii subaxii ay usoo dhaweeyeen bay haddana galabnimadii maanta usoo dhaweeyeen. Dadka Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qaranka Somaliland, ugu horreeya madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Burco waa meesha keliya ee muddo 12 saacadooda wafdigii madaxweynaha saaka sii dhoweeyey, galabnimadana soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jira howlihiisii qaranka iyo inuu maanta ka qayb galo munaasabadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland markii la aasaasay, taasoo ka dhacday Oog oo xaflad aad u qurux badan ahayd. Marka hambali ayaan halkan uga dirayaa. Madaxweynuhuna maanta wuu soo hambaliyeeyey guud ahaanba waayaha iyo wacyiga jira iyo guud ahaanba duruufahoodana uu u kuurgalay. Darajooyin buu bixiyey madaxweynuhu oo ciidamada qaranka qaar ka mid a darajooyin buu siiyey. Madaxweynuhu wuxuu ku hakaday Caynaba oo aanu soo marnay, iminkana waxaanu kusoo hoyanay magaalada Burco oo si qiimo leh na loogu soo dhoweeyey, rag, dumar, dhalinyaro, haween. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaana sharafta iyo karaamada aadna karaamayseen eed madaxweynihiinii soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan yihiin.
Wafdiga madaxweynaha ayaa labadii maalmood u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco, waxaana la filayaa inuu kulamo la qaadan doono bulshada gobolka. Ciise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.